Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaarsee layahay, mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Welcome, welcome. Waa Maamo Waano iyo mar kale, waa dhudhoojin kale iyo dhiirigelin kale, si guud iyo si gaarba dhageysi wanaagsan. Dhiirigelintan waxaa iskale walaalaha mar walba igu yiraahdo, mar walba igu yiraahdo, arrinka halku iska qabsan waayey ma aqaani. Maamay, waa daalay, noloshaan ku daalay. Hal mar waxaan baraarugay anigoo qof weynaa oo waqtigiiba socday. Maxaan yeelaa? Ilaahay baa og, Ilaahay baa noo qadaray qaarkeen inaan muddo dheer nafteena dayacno, ka mahsanaano. Ogow, waa cunayna, waa cabaynay, alxamdulilaah, waa noolayn, laakiin waayihii waa sibxaday. Waxyaabo badanaa nagu dhegi karo. Kheyr Allah ka dhigo, ha ka shallayninina waxaa soo qabateen, ciddaa u dadaasheen. Cidna meel cidlaa kuma daaleyso, waxun baa la qabanaya, laakiin waqtiga wuu isdardaraa, waayuhu waa isdardaraa, waqtigu waa lumaa. Baraaruga marka naftirkiisa waa fiican yahay. Dad waxaa jiro weligood aan baraarugin, xilligay tii Rabbi u timaado, naf hayso, adduunkaba laga sii wadaayo, ayay dib u xasuustaan inay wax badan qabsanin. Adduunkana taasaa ugu daran. Waxa uga fiican adduunkan laga qabsado waa un Ilaahay bari, ka cibaadeyso. Wixii kaloo xaq u leedahay waa helaysaa Ilaahay idankiisa. Laakiin maxay ku dhacday inuu waqtigu naga lumo? Nationada adduunka ama dadyowga adduunka ama wadamada adduunka waa kala dhiifoon yihiin. Waxaa jira qaar aad u liito, xoolaha guud kale aan waxba dhaamin. Isma dhaantii dhasheeda la yidhaha kuwa waxba isma dhaamaan, cawaan cadwa. Haddii ammaan adduunka uu ka helaaba nasiib la leeyahay, laakiin majoritygoodu waa iska ordaan, hayacday ka tahay. Nationada qaarna aqoontaa loo doonan jiray. Waxaa jirto nation hadda ka hor adduunka la lahaan jiray calaaqaad. Nationkaas waxaa la yidhahdaa China. Chinesku marka waa very clever, very, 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 very clever. Waagii hore adduunka, waagii hore ilaa hadda way jirtaa, Australia way isticmaalaan, lamana geliyo, lagamana bixin karo xoolo iyo dhir aanan sharci dowlad soo marin. Adduunka dhanaa isticmaalo. Wadamada qaar waa iska loose, waa la iska gelgelin karaa wax, laakiin wadamada qaarkood may, especially xoolaha oo kale, xataa shimbiraha oo kale iyo wixii waxtar lahoo dhan iyo lama gelin karo. Marka waagii hore waxyaabaha ugu fiican oo de adduunka ilaa haddaba waa laysmaagaa, noocyo kalaas laysku maagaaye, dadku ay ogoleyn waxaa ka mid ahaa in miraha la kala qaato. Casriga maanta adduunka miro kasta waa baran kartaa, waa baran kartaa. Hadduu wax kuu tar leeyahayna waa isticmaali kartaa, waa beera kartaa, waa isku daweyn kartaa. Waagii hore marka laakiin aqoonta noocaas waa laysku diidaya, waana laysku dili jiray. Ninkaa marka wuxuu damcay inuu miro qaado. Mirihii markuu qaadayo waa loo diiday, halkuu ka safrayo waa looga diiday mirihii. Marka wuxuu sameeyey, inta badan waxaa la sameeyaa miraha lafta lama liqa, waad ogtihiin, laftana waa wax laga beero, sooma seedka. Ina adeerka marka wuu liqe, dhowr xabuu liqe. Calooshaada wixii ku jira cidu kaama qaada, sax? Cidu kaamaba qaadi kartaba. Maanta hadalka calooshaada ku jirto haddaadan adigu hadlin, cidu kaama qaadi karto. Lecturekan haddaanan anigu kuusoo diyaarin ma maqli lahayn. Wax kasto Ilaahay wax kaa siiyey adiga haddaadan adigu dhiibin ma la helayo, sooma? Maanta haddaad qof dhaqaalo ku caawinayso ood sadaqaysanayso, adaaba raalli ka ah Ilaahay inuu u barakeeyo, Ilaahay siiyo, dhibka haystana Ilaahay ka dulqaado, sooma? Adigana waxaad u baxsatay Ilaahay inuu muraadkaada kuugu sahlo maalintaada adduunya iyo maalintaada aakhiro. Dhib kuu soo socda Ilaahay inuu kaaga hayo, sax?
Xooggaaga qofkaa siisa ka waran? Far haddaadan u fiiqin, ma koob biyaha oo heli lahaa? Laakiin qofka markaad u adeegto, wax walbaa u qaban kartaa, sooma? Waa kaalmo. Caqligana waa sidoo kale, waa laysi siiyaa, waana layska hagradaa. Wax la beertana waa sidoo kale, waana laysku caawiyaa, waana laysi siiyaa, oo waana la kala gataa. Marka adduunyada dhanaa saas u samaysan. Ninkaa marka mirihii markii loo diido, wuu liqay, wuu baxay, waddankiisii u tegey. Waddankiisii markuu tegey, musqul waad gelay, sooma? Mirihii wuu soo saxarooday, wuu dhaqay, wuu nadiifiyey, wuu huuriyey, sprout uu noqday, wuu fiixiyey mirihii, dhulkuu gashta, wuu beeray. Geedkii uu cunay uu jeclaaday oo loo diiday waddankaas inuu kasoo baxo buu sidii ku helay. Can you imagine? Geedkii buu sidii ku helay. Miraha ugu badan oo maanta adduunka la haysta qaarkood shimbiraha keeneen. Shimbirahaas way liqeen mirihii, waddankii kale usoo dhoofeen, halkaasay ku saxaroodeen, halkaasoo mirihii kasoo dhexbaxay saxaradoodii. Saasuuba geed ku noqdayba, ubax ku noqdayba. Si kale laguma keenin. Waxa geed waddanka firaashan oo dhan markuu seed ahaa ama miro yar ahaa, shimbirtii laqdaa lasoo buubto halkan keentay ama xoolihii soo cunay. Simple, saasuu kugu soo gaaray. Laakiin inta badan lama ongola, sooma? Marka waagii hore waxba layskuma ongoleyn, xataa waxba lama fahmi karin. Waxa taagan qofkaan arkin, waxa soo socdo ma arki karo. Moralka markuu qofka jaban yahay, waxba ma arki karo. Qofku markay mushkulad ku furan tahay, waxba ma arki karo. I mean, aragtidan caadiga mahaya, aragtida meel fog wax ka araga ma arki karo. Haddii qofka uu si u maanqaadan yahay, sida qof jacayl haayo, qof maseer haayo, qof kurba hayso, qof muraadyo leh, dad badan oo waxaa jira nolosha nool, cuno, cabo, dhex mushaaxayo, laakiin mahsan. Ceeb maaha in la mahsanaado, waayo haddii xal la helo, mahsanaantaas waa laga baxaa. Sida qof degay oo kale, qof xasilay oo kale, qof maqsuuday oo kale, qof shaqaystay oo kale, qof guursaday oo kale, qof dhoofay oo kale, qof wax bartay oo kale, qof ganacsiyo furtay oo kale. Qofka markuu nolosha ku maaragtay maqsuudo, caqliga u korayo, xasil uu noqonaa, baahiyo badanaa baxaa, kurbo badanaa hare. See lagu helaa marka nolosha noocaas oo kalea? Ilaahay idankiisa, insha Allah, Ilaaha la baryaa. Midda kale, qofka aa wax ka fahmi kartid baa lala xiriiraa. Maanta haddaad la xiriirta ka waran qof aad cay ka fahmaysid, aflagaado, gaf, u gurbaamo tumana ama u dadwacday aflagaado iyo cay, ma soconayso. Adiga wax kaa soo galaya male. Hadal haay, kii wax kuu taraya haay. Hadal dhegeyso, kii wax kuu taraa dhegeyso. Ilaahay idankiisa action qaad, actionkii wax kuu taraya qaad. Marka aniga waa idin dhiirigeliyaa, laakiin inaad adinkuna xalka dhinaciina ka raadisiin waa muhiim. Su-aalaha qaarkood, Ilaahay idankiisa, insha Allah, oo gabdhuhu i weydiiyaan, ma aha wax dawo loo liqo, waa wax un dhiirigelin u baahan. Taas waan dhiirigelinta idiin siiyey si guud iyo si gaarba. Su-aalaha qaarkood waa qof lagu dhiban yahay, shaqsi kale. Qofku wuxuu yidhaahdaa isku ammaani maa ama way ahayd inuu dhaho, laakiin aniga lur ma wado. Okay, aniga lur ma wado, aniga dhib ma rabo, aniga waxaan arkay noloshii oo socotay, waqtigii iga lumay, problem i haysto adduunka. Marka hadda muxuu ka hadlaa? See dhibka loo xaliyaa? Soomaaliya waxay tidhahdaa, sow dhibka u yimaado lama dhehe, maxaan ka qaban karnaa hala dhahaa. Waa run, waxa aan ka qaban karno mararka qaarkood waxba in la qabtaba ma aha. Just let it go, faraha ka qaad, let it be. Ha, that's it. Adiga keligaa wax ma ka qaban kartid, Ilaahaa wax qaban karee. Faraha ka qaad. Laakiin adiga mar walba ha iloobin cidda aad tahay. Farxaanad maa tahay, ha iska iloobin. Baariyad maa tahay, ha iska iloobin. Deeqsiyad maa tahay, ha iska iloobin. Mudaco badan tahay, ha iska iloobin. Dadka inay kheyr helaan maa la jeceshahay, ha iska iloobin. Adiga inaa hesho maa jeceshahay, ha iska iloobin.
Nolol wacan oo wanaagsan ood ku diirsato maa jeceshahay? Ha iska iloobin. Ma haysataa? Ha iska iloobin. Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ka magangal, Ilaahay ugu xamdi. Wixii shar Ilaahay ka magangal, wixii khayr Ilaahay ugu xamdi. That's it. Anigoo hadda qaylina haddaan kusoo gala gagagagagagaga, inaad isku kaylurtaa ma aha. Anoo caytama haddaan kusoo galo, inaad isku lurtaa ma aha. Soomaaliya waxay tiri: "Af caytama ninkiisaa leh, ninkii habaartama hoostiisau ka helaa." Hee, noloshaada oo kuu wacan oo kuu wanaagsan ayaa mararka qaar buuq kuga furmaa. Aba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 . Noloshaasu meelay u socotaa maaha inay kusii qalbi qaado. Waddadii loo maraayo buuqii qayloo noqday. U fiirso, wax kaste oo la qaadayo reasona lagu qaada ama sabab. There has to be a cause, a reason. Reason, sabab ayuu wax kasta qadka kaga baxaan. Hadalkoodii marka been maaha. Soomaalidii naga horreysay, kheyr Allah siiye, god ma socdeen, ninkiisaa socdo. Maanta hadday kuu qorantahay waddan fog inaad ku geeriyooto, waa lagu wadaa, waa lagu geynaa, waa ku geeriyoona, waa lagugu duugaa. Intaa rabtidba ku noolo. Fiiriya, qofaa xaqi ku imaanaa, qurbahu ku dhintay. Haddii la fiiriyo, 10 sano uu jooga, 20 sano uu jooga, 15 sano uu jooga, 4 sano uu jooga, 6 bilooduu joogay, waa lagu keenay, waa kala degtay, waa xasishay, waa guursatay, waa dhashay, ama waa shaqaysatay, ama waa ku nooleed. Waxaa rabtay samee. Ilaahu hal maalin ha shaqo tegin, hal maalin ha iskuul tegin, waa un laguu soo dhaweeyey godkaaga. Meel lagu dhimanaa Ilaahay baa naga og. Hiridhidhidhidhig, calafkaagaa meel kale kaa wacooya. Waa baxda, meeshaa tagtay, qofaa iska barteen, waa isguursatay, calafaa laguu waday. You think inaa iswadno? Xalay waxaan ku seexanay saaka kuma soo kicin. Waxaan ku tashanay haddii la doono lama helin, waa iska tashanay. Tii Ilaahayaa meel taalo. Yaa yiri hortaa jiraa yiri hadal dadkii horaa dhammeeyeen. Adigu waa laguu diyaariye, ma dabageli kartaa un? Annaga waa iska tashanaynaa, tii Ilaahayaa meel taalo. Yaa waa run. Adoo iska fadhiyaa laguu imaanaa, arrinaa kuu imaanaa, xanuunaa kuu imaanaa, geeriyaa kuu imaanay, owlaadaa kuu imaanaa. Ma ogid marka dad iyo dunya wuxuu Ilaahay daaha kaaga qaadayo. Usii duceyso un intay kusoo gelin. Sharta dhan ka duceyso, meelaha fidnooyinka ka imaadaan ka duceyso, ka duceyso. Gabar hadda kor waxay tiri: "Allah, Ilaahu guuri siiye, ani guuri leen rabaa. Allah, aniga haddaa mar le hal cunug dhali lahaa, alla guuraan rabaa, alla guur." Nin ordaha oo imaaday, mashiidiyo.com nervous breakdown qabo, isfilita.com qabo, babdhe babdhe babdhe, hal canuguu ka dhalay, iyadii canugii kawa uga siin gaaray. Yaa Alla yaa fitax, nafteedii nafta beebigeedii la baxsatay. Maxaa lagu yiri? Guurka uu sii duceyso. Haye, shaqo shaqo shaqaa leedahay. Shaqada qofka aad u shaqaynaysa iyo cidda lala shaqeynaya iyo kambaniga loo shaqeynaya ma taqaan? Haye, waa fiicnaan leed qof walba inuu shaqo sharaf la haysto, sooma? Ilaa shaqaa sharaf leh. Shaqooyinka qaar gabdhaha dhibaata ka soo gaarto. Dadka qaarkood oo wax lagu darsanayo dad fiican maaha. Dadka qaar oo guri laga degayo dad fiican maaha. Dadka qaar oo calaf lala wadaagayo dad fiican maaha. Maxaa lagu yiri? Duceyso, duceyso. Cuntada qaar oon cuno cuduray nagu ride, isma ogin, waa iska cunaynaa. In fact waa cuna, waana naqaanaa. Maanta iyadoo noo daran ayaa waxaa naqaana noo tahay. Bal fiiri, cuntadiyaa cudur kugu ridayso, dadkiihaa ku waalaayo, noloshiyaa adeega. Hadhowna si laguu fahansiiyo iyo meel laga maro iyo cidaa kala sheekeysatid ma leh. Isbitaalka annakoo jiifno bariisaa naloo soo karinaa, naloo keena. Annagana waa rabnaa, waa jecelnaa, waa cunaynaa. Qadaha loo geeya, maxaa guriga laga kariyey? Ma qada isbeshalaa laguu kariyey? Marka horeba hadaad cunno isbeshal cunta, dhakhtarba ma gasheen haddaanan amar kala imaan. Waa lugba waa laga jabi karaa, gacanba waa laga jabi karaa, sooma? Laakiin cudur maanta si la yeelo la aqoonin dhibaato waa. Dadka hadda ajnabiga iyo Soomaalida iyo sometimes waxaa la yidhahdaa waxba lagama qaban kara arrinkooda, because qofkii aan isbedelaynin, qofkiina isbedel laguma karo. Marka waxay noqonaysaa in dawo lagu celceliyo caafimaadkaaga ilaa iyo muddo kadibna de waa taqaanaa, one way waay, tigidkaaga aakhiraad goosata, bye. Dhaqanka Wuxuu ku noqdaa dadka marku dhag, dhaqanka dadkuu ku dhagaa. Sonkorta, balwadaha la isticmaala midda ugu adagaa aa la barbar dhigay, aa layidhi iyadaa weliba ka daran, lama dhaafi karo. Haye, dadka neerfiska qabatimay oo sida qaylada leh ama sida aflagaadada leh ama sida handadaada leh u fahmay inay u hadlaan, isma celi karaan. Haddaa baarinimo looga sheekeeya xataa 2 beri ka bacdi ama xoogaa ka bacdi halkii u noqonaan, waa baqlaynaan, way qabatimeen. Waa qof macmacaan jecel, lagama celi karo. Tanasulse waa sameyn karaa, Ilaahay lagama quusto. Haye, qof dhaqaale xun maxaa la yidhi? Aqool darro abaar guureysa way ka daran tahay. Qof dhaqaale xun haddii uu dhaqaale kasta helo, waa kii ku dheelo, because aqool muu baran. Marka aqoolaa la rabaa, akhlaaqaa la rabaa, xasilaa la rabaa, baarinimaa la rabaa, ducaa la rabaa, daryeel ayu noocaa la rabaa si nolol quality leh ama nolol qiimo leh loogu noolaado, Ilaahay idinkiisa, insha Allah. Qofku hadduuse soo istaaga, ka waran, see nolol quality ku helaa? Waa inaad qeybaha hoose dhan kasoo shaqaysid, isku faraxsanaatid, waxaad haysato dadii dunyaba aad iimaanka ku qabto, Ilaahay ugu xamdido, Ilaahay ugu shukrido. See wax la yeelaa haddaad adiguba haadayso? Marka cimriga horta hadduu socdo, wax badanaa la fahmaa, waaye aragnimo. Waayuhu markay socdaan qofka asaa iska xasilo, laakiin intuu xasilayo muxuu soo dardaray? Adduunyo, xanaaq, neerfis, baahi, xanuun, dad kala baro, dan kala baro, inta ku dhac, inta ku dhac. Waayaha markuu soo jeexo ayuu qofku hal mar waayo aragnimo dareemaa. Marka sidii siidkii aan idinkaga sheekeynayay oo qofka markuu arkay inuuna wixii heli karin uu liqay, markuu waddankiisa tegayna oo soo saxarooday, saasoo kale waxaa lagaa rabaa dantaada. Soomaaliya tirahda, geed dheer iyo geed gaabanaa loo fuulaa. Isbar wax badan oo kuu wanaagsan, insha Allah. Markuu dhag ha noqonin. Suuqa markaa u baxdo, qudaaraadan weligaa cunin haddaad aragto, baro, soo qaado, insha Allah. Jimicsiyaada weligaa sameynin, samey, laakiin hisjijibinin. Hadal macaan ku hadal, duceyso, isku day inaa gurigaaga iyo noloshaada wax ka bedeshid. Waxaa bedesha haddaa u bogtaa, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri, kusii duceysa wax badanood u bogtaa inaad hesho, nabad inaad dareento, farxad inaad dareento, kheyraad inaad dareento. Say alxamdulilah haddaadan ahayn lafa eed. Dadka qaar meelay soo fadhiyaan waxay aada xirfad ugu leeyihiin eedeyn iyo aflagaado iyo cay iyo habaar iyo liidmo iyo yasmo. Dawo loo liqana malehe, nafta ka tirtirto, si lagu iloobana male. Naftuna way rajisgaraysatay qaabkaas inay u noolaato. Dadka qaarkood markay dhahaan qaabka aan u noolahay kuma faraxsani, waxaan fahmay inay dad kale iga qaab wanaagsan yihiin, maxaan sameeyaa? Waa inaan ka sheekaysano. Qaabkaaga Allaha kula heshiisiiyo, qabweyne Allaha kugu siiyo, baarnimo Allaha kugu siiyo, farxad Allaha kugu siiyo, sharaf iyo karaamo Allaha kugu siiyo, nabad iyo nolol Allaha kugu siiyo. Aamiin dhammaanteenba. Deeqsi Allaha kaaga dhigo, qof hadal macaan Allaha kaaga dhigo, waayo qof kale noloshiisa ma heli kartid, noloshaada basaa heli kartaa. Ee Ilaahay wuxuuna siiyey aqli in laga shaqaysiiyo u baahan saa nolosheena u fahano. Okay, haddaa adiga isliido ama adiga isku isdhaliisho ama adiga isku qanacsanayn, cidna kuma bedeli karta mogta. Dadku waxay ku jecel yihiin marka adiga isjeceshahay. Dadku waxay ku jecel yihiin marka adiga isku faraxsan tahay. Marka I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Lecturada noocan oo kalea markay idiin soo gashan, insha Allah ku nasta, sabooda, insha Allah. Dhanka YouTube-ka like noo saara, waxna fahma, bal wax isfahansiiya, insha Allah. Haddii Ilaahay noo kaalmeyo, qalalafta igu qaato, hadduu Ilaahay waaba noo kaalmeeya, hadduu Ilaahay kuu kaalmeeyo oo sidaa wax u rabta aa u hesho oo xilliga aa rabta aa ku hesho, waa adiga iyo Ilaahay wax idiin dhexeeyo, dadku kale kuma ogo. Caafimaadkaa haysata Ilaahay ugu xamdi, farxaddaa dareemaysid, deeqsiga isku tahay, baariga isku tahay, isku roontaa isku tahay.
Naftaada ood adeecsan tahay, ood ku faraxsan tahay, Ilaahay ugu xamdiyeysa cidda aad tahay. Qabiilka moodaya, laakiin shaqsi ahaantaada heblaayo hebesha aad tahay ama hebel hebelka aad tahay, adiga qudhaada aa Ilaahay ugu xamdinaysid waa nasiib. Waayo waxaa jira qof age-kan oo kalaa ama qof uu nool da uu rabo baa jire, nafta qaatil billaah ka taagan, naftiisii nacay. Maalin walba qofaa amarka Ilaahay naftiisa lagu sababaa, asiga sabab isku ah. Marka markaa naftaada jeceshahay, waa tii lagu yiri naftaada oroday kugu aamintaa. Orodka laguu sheega orod caadiya maaha. Orodka laguu sheega waa xanaalada naftaada, jacaylka naftaada, u duceynta naftaada, karaameynta naftaada. Haddii hadda qof qof caayo, markii maxaa u boodnaa oo isku difaacnaa? Because naftaada karaamo u haysaa. In lagu bahdilo iyo in lagu caayo iyo in lagu liido, in lagu yaso iyo ma ogolid. Adigana haddaadan samayn, adna cidna kama ogolaatid. Khayraadka ugu badanay nafta kaa rabtana waa taa. Maanta haddaa aragta, ka waran group dad meel fafadhiyo oo qamri iska cabaya sida shax loo shubay oo kale, ma iska raaceen? Waa may. Waa inaa Ilaahay ka magan gashaa shartoodaas, ayagana Ilaahay u weydiisaa Ilaahay inuu kasoo hadiyo, iskagana dhaqaaqdaa. Si kastoo sheekadoodii iyo baashaalkoodii iyo la joogoodii saaxiibtinimadooda aa u jeceshahay, qofkaasu meel xun hadduu naftiisa ku wado, hadalna kaa yeelin, adiga waa inaa naftaada ka badbaadsataa. Marka jaranjarada adduunka ee loo yaqaano heerka ama heerka sare meeshaa ka heli kartid waa inaa ka ag dhawaataa. Ilaa adigu waad fuulaysaa jaranjarta, sooma? Adigii baaba kor isku wado. Horumar samee, haddaa guur ku jirtid dhaqo, haddaadan ku jirin allow ii sahal, shaqayso, caafimaadkaaga, farxadaada, quruxdaada, noloshaada, aqligaaga, haybadaada, karaamadaada koraa isku wadaa. Saaxiibo kheyr la haddii Ilaahay wax kuugu darana koray kuu wadaan, waxba kuuma diidan, waxbana kuuma hayaan, sax? Laakiin haddaad dad down aad raacda, ka war adna aa kor rabtay, korna inaa aadid hoosna aadid iskuma keeni kartid. Ayda inaa hoos aadid iyo inaa kor aadid. Haddaad naftaada "I don't care" tirahdid, then dabcan qoladii hoos u socotaa laga yaaba inaad raacdid, ma awoodi kartid. Marka qolada kor u socota haddaad ku darsatana, hayehe, shimbirba shimbirkiisoo la duulaa, kor Allaha kaa dhigo. Waa fahanteen, soo maa? Marka waxaa jiro daryeelo ama lagjaro aanan tilmaameynin cuntadaa cun iyo waxaa cun iyo waxaa cab ama xanuunkaa saas iyo saas ula tacaal ama xanuunkaa waa jira oo muujad kale ah oo haddii la galo aan caawiya berriba laga dhammaanayn. Meesha waa meel dhiirigelin, muujadahaasna inay noo soo galaan way dhici kartaa. Waayo anigu inta badan howlaha qaarkood hoosaan u xaliyaa, YouTube-kaba xataa ma keeno. Soo dadku waxay ka cabanayaan Ilaahay baa naga og. Maxaa uga cabanaya ma dhihi karo. Da-da ay jiraan iyo goorkay hurdada ka kaceen unbaan u fiiri karaa. Meeqa sanaa jirtaa habar? Haa habaryare, 30 iyo intaasaan jiraa, 20 iyo intaasaan jiraa, 40-aan jiraa, iyo waxay ka cabanayso. Ma la damqay, ma lala guursaday, ma la furay, ma guur la-aana, ma meel yaroo shaqo yaroo caatacaatahay long time ka shaqayn jirtay, ma jisaara lagu noqday, reerkeedii u shaqayn jirtay abaalaayaa lagu noqday, ma hadday isku soo jeesatay, ma xanuunaa hurdada ka kiciye, ma dan adduunya hurdada ka kiciye, miyay qofku isla hadlay, ma dhibbaa hadduu qofku isla hadlo. Wax lagu ogol yahay jirto iyo wax cilada iyo wax cilaaj u baahan. Ooda say u kala koreysaa loo kala qaadaa. Waxyaabaha qaarkood waa muhiim inaa hurdada uga kacday, sida fahanka noloshaada, raadinta farxadaada, ka shaqaynta caafimaadkaaga, Ilaahay baa leh, aqoon kororsiga, waayo aragnimada. Xagla fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan. Marka meeshaa meel waana waa meel dhiirigelin waaye, saaxiibtinimo wanaagsan, si guud iyo si gaarba saan idiinla shaqeeyaba. Ha isla yaabin, ha qoomameynin, ha xanaaqin, waxweyn oo khataroo mushkulaha adig ku haysata ha ka soo qaadin, waa adduunyo. Waxaasoo dan iska daba ordaa dhanna waa loo baahan yahay in la xaliyo lee daba socoto. Maxaa u caroota laguma dhihi karo, maxaa kaa careysiyaa lagu dhihi karaa. Inaa caroota xaqay naftaada u leedahay, wax laga caroodo hadday meesha yaalaan. Qof dhan oon diiraynin ka war, adduunyada dhan haddii la dabagedinaa aan waxba kala fahmi karin. Qof aan xisaabtamaynin ka war, Qof aan diiraynin ka war. Cillado badanaa jiro, wax badanaa u baahan in laga hadlo. Haye, waxyaabaha qaarkood waaba khayr aad heshay, xisaabtankeeda waa wax xigmadaho Ilaahay ku siiyey, maaha wax mushkulaha ku haysato. Laakiin qofka ugu horeeyo oo arrinkaaga fahmay ama dadka ugu horeeyo arrinkaaga fahmay, qaabkay u dhigeen, adigu saseed u aamintay? Qof dhan oo dadaalaya labada lugood looga dhagaa, intii la dhihi lahaa waa dadaalaysaa, wax fiicanaa wadaa laleeyahay, qalad waa waxaa samaysay. Haye, war waxaan waa dadaal, waxaan waa adduunyo. Adduunyo haddaan loo kicin oon loo kufin oon loo dadaalin, khayrkeedii khasaaraheedaba way wada tahay. See horumar lagu gaaraa? Cimaaradaa la rabay in la dhiso, dabaqii koowaad markii la dhisayna waa laga tegay. Marka hore maa la dhaho one level floora la dhisaa, hal level ama sida filada caadiga oo kale, like normal house, guri caadiyaa la dhisaa maa la dhaho. Maxaa loo yiri meeshan waxaa laga qotominayaa, waxaa la qotominayaa cimaarad ama dabaq ama daar ama building, qof walba wuxuu u yaqaano. You see, waa la gaari waaya in dabaq laga dhiga, sooma? Marka hal level ama laba levelaa lagu akeeyey. Danaha qaar waa saas, adiga ma wadatid, Ilaahay baa iska wato. Cimaarad dheer oo noqonaa dantii, way soconay, way soconay, way soconay, way soconay, way soconay, laakiin one day way joogsan doontaa, ama waa ka dhimanay ama waa ka gaboobe. Danta aan wadno oo dhan waaba saas, laakiin inta aan wadi karna waa wadeynaa, sooma? Ilaahay idinkiisa, insha Allah. Ilaah afkeena waxsan ka keen. Saaxiibtinimo wanaagsan. Fadlan adiga ha isku noqonin dhaawac, iska dhaadhiciyey inay wax kaa qaldan yihiin. Fariiso, fikir. Supportka koowaad Ilaahay ka sakow adiga isku noqo. Okay, adiga isi support, adiga isku farax, adiga is aamin, adiga isku ducee, adiga is nafaqee, adiga ka shaqee naftaada. Annaga gadaalaan ka imaanaynaa, annagoo kugu ammaanayna wanaagaaga, annagoo kugu duceynayna ducadaada, khayraadkaaga, qalbisamidaada, farxadaada, gobonnimadaada, gaarinimada. Annaga gadaalaan ka enjoy garaynayna. Horta beerta adiga tacab, annagoo kula cunaynaa, adiga noo fal, adiga kusoo tacab, adiga usoo dhidid. Haa, haddaad adigu diiddo inaad beerta tacabto, annaga waxaan ku leenahay waxay haysata male, wuxuu haysta male. Gadaalaan kaa eedeynaynaa. Markaa wax haysatid waa ku rabnaa, markaa wax haysanin ma ku rabno. Lifeka dhanaa saas u samaysan. Qofkii indhaha iska qaban lahaa iyo qofkii wax fahmi lahaaba. Maanta haddii xanuun jiro oo dhakhtar loo tago oo qofkaasuu tacbaan yahay, dhakhtarka muxuu ku leeyahay? Intaas intaasaa qarash kugu bixiso. Lagama hadlayo xanuunkaaga, qarashkaa horta laga wada hadlaa. Maanta haddaa banaanka taagan tahay oo guri la-aan ku hayso, kaale gurigaana ii banaan, qol iska gal, cidna kuma dhehayso, laakiin waa lagaa kireynaa. Ruleka adduunkaa saasoo samaysan. Sorry, lama kala xanaaqaan waayo, laakiin waxbaa sabar u baahan. Okay, waxbaa completely adiga xaq kugu leh inaa wax la qabato. Ka war haddaa cunug yar dhasho, tiraa cunugan too expensive waa, caano uma hayi, dhar uma hayi, bes waa marka waa tuura. Dadaa tuuro. Qaado canug, albaab iskaga meel iska saaro ama dad u dhaweeyo, kaga dhuunto, isbitaal kaga dhuunto. Maalin kasta ilmaha adduunka looga dhuuntaa because of they can't provide. Ma u heli karaan caanihii, dharkii iyo mana haystaan farxad iyo nolosha qof la qaybsado oo ma hayaan. Cunugaas si unbuu adduunka ku yimid. Aabihiiba hadduu ka cararana, maxay daba dhigay? Waa la tuuraa, qalad waay, laakiin see la yeelahay? Think about it. Nolosha caadiga saasaa loo tuuraa. Guurkaa layskaga cararaa, walaaltinimadaa layska goostaa, saaxiibtinimadaa layska goostaa, dirisnimadaa layska goostaa because of dan jirta awgeed. Adiguba hadduu qofku dhibo ku dhibo ku dhibo, waa ka goosahe, waa lagugu kacaa, ma hayn kartid, ma xamili kartid. Marka duceyso, wax aan ku dhib banaanaba Ilaahay inuu naga haayo. Ilaa waaba dareemaynaa maskiinaan nahay, ma hayn karno wax dhib badan. Ka war qof hadduu naftiisa qaatir bilaa ka istaago, oo naftiisa uu dhib u arko, oo naftiisii qaabdarro u arko, oo naftiisii waxaan la rabin u arko. Dadka kale choice ay leeyihin, wayna nici karaan, way naga tegi karaan, wayna jeclaan karaan, laakiin adi iskama tegi kartid. Soomaali maxay ku tiri markay kula hadlaysay? Jirkaha kuma cusleeyo. Adiga isku faraxsanow, adiga isku ducee, adiga isdhiirageli, adiga ha isnicin. Dadka kaleba naftooda way jecel yihiin.
Maxay gurigooda u qurxsadaan? Maxay naftooda u qurxsadaan? Maxay caafimaadkooda xal ugu raadiyaan? Maxay gaari qurux badan ugu socdaan? Maxay ganacsiyo u samaystaan? Maxay u jecel yihiin in la dhaho qof hantiile ah, qof wax haysto, inay dadka kale ka horeeyaan, soma? Haddaa isliidid, ka waran? Dad badanaa waxay dhahaan nafta qaatir bilaan taagana, aniga adduunkan ma aqaano waxaan u imid. Adiga isma keenin, mana taqaanid waxaa u timid, waa lagu keenay. Adoo rabana waa lagaa wadaa, haddaa xataa rabtid, haddaadan rabin. Xilliguu Ilaahay kuugu talagalo layskala tasha maayo, daqiiqad layskuguma daraayo. Marka farxad ma ku noolaan karnaa afarta berioo naloo da'ay? Ilaahay idankiisa, insha Allah. Saaxiibtinimo wanaagsan waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Muujadaha hoose oo qaluubta loo yaqaano yaa iyo moral supportka haddaa u kacno, forget about dabiib iyo dadaal. Daryeelka laga daba ordayo kumanaanka ah beenay noqonay qaybaha hoose haddii la aado. Caafimaad Allaha siiya, dhiiggii dhimirka nabad ku raaca qof walba, dhammaanteenba duca layskama reebee. Qof walboo culaysi qalbiga ka tabanayana Ilaahay khafiifa uga dhigo. Jacayl iyo muxubo iyo leer qabow qof walba Allaha siiyo. Iimaanka Allah noo adkeeyo, akhlaaqda Allah noo wanaajiyo, muslim kheyrla Allah wax noogu daro, annagana Allah naga dhigo kuwii wax kheyrla ummadda Islaamka usoo gudbi lahaa. I love you so much. Fadlan naftiina jeclaada. Jacaylku waa muhiim. Su-aal in laysweydiiyaa ma xumo. Wax walboo qaldanna xal waa loo heli karaa Ilaahay idankiisa. Allahana siiye ah. Adduunkan waa wada howl, dan adduunya lagama dhammaado. Waa inoo ita kale insha Allah. Hayahe, saaxiibtinimo wanaagsan. Assalaamu calaykum.